Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran, kuwa igu cusub, dhammaantiina kusoo dhawaada channelkan. Waxaa soo geliyaa waxyaabaha caruurta quseeya, khaasatan cuntooyinka caruurta kula korinayo, miisaankoodana kor u qaadayo iyo lafahooda dhismahooda. Hadday ku tahay markoowaad ii timaadid, subscribe saar channelka, kusoo dhawow, like-tana saar, awladaana la joogtana like badan noo saar insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa cashirkan oo muhiim ah, aan ugu talagalay caruurta jiro 11 bilood ilaa 20 bilood. Ma fahamteen? Waxaan rajeynayaa hooyo kasto inay aada uga faa-iido cashirkan. Wuxuu ka kooban yahay waxa meeshan aa uga jeedaan digsigan ku jiro waxawaaye hal xabo oo tufaax ah, lasoo fiiqay, lasoo jarjaray. Kabacdi waxaad sameyneydaa, biyo ayaa digsi nadiifa dabkala saarane, tufaaxi ayaa ku ridanaysaa. Wixii aan ku dareyno waa laisla arki doonaa insha Allah. Laakiin tufaaxa iyo quraacdan maanta la sameynayo waa quraac cunugaaga miisaankiisa aada u kordhinayo. Hadduu miisaan xumo uu kaa hayo, hadduu difaac la-aan jirkiisa uu hayana, difaaca jirkiisa kor usoo qaadayo. Waxaa ku darsanaysaa oo kaleeto afar xaboo timira ilaa shan xaboo timira aalafta kasoo bixiday. Kabacdi waxaad sameyneydaa markaas kabacdi timirtii iyo tufaaxi dabka isla saare, digsiga dabka waa u gaabine, biyahana waa u yareyneysaa. Bakeeriga qeybta hoose ayaa u geyneysaa biyaha. Kadib markii uu kuu bislaado, uu isku baxo, macnaha isku bislaado ayaan ka wadaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa blenderka wax lagu shiido. Wax yar ayaa qaboojinaya. Markuu kuu qaboobo ayaa blenderka ku shubeysaa. Kabacdi waad shiide. Marka aad shiidid kadib, sida kale oo la yeelayo waan isla arki doonaa insha Allah. Laakiin quraacdan waa quraac aada weyn u intifaaci doonto hooyooyinka caruurta yaryar heesto, khaasatan caruurta jiro 11 bilood ilaa 20 month. Ma fahamteen? Wax badan ayaan rajeynayaa inay ka faa-iidaan cashiradan oo kaleeto. Waa cashirada hooyooyinka aada ay ugu baahan yihiin, waa cashirada mar walba hooyooyinka aysan ka maarmin in aan usoo gudbiyo, wax badan oo natiijo ahna ay ka helaan, si hooyooyinka mar walba ay u caawiyaan. Haddii tufaaxa biyaha uu kaa gursado kale, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo biyo ah si uusan qaleel kuugu shiidmin. Laakiin badanaa waxaa fiican xoogaa qoyaan inaa uga tagtid, uu qoyaankuu yeesho intaadan ka dejin, intaadan ka damin dabka. Waa inaa qoyaan yar aa uga tagtid si qoyaanka uu isku maajgareeyo markii la shiidayo. Tufaaxa iyo timirta sidaan markaa cunugaaga aa ugu sameydid, quraacna aa uga dhigatid subaxii aliseydi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaabi kaleeto aan ku dareen waa arki doonaa. Tufaax iyo timir bis ma ahan, waxyaabo kaleeto ayaa lagu darayaa. Laakiin tufaaxa iyo timirta markii ay ka yihiin lambarka koowaad, waxawaaye inaba caadi ma aha, mana laga sheekey karo. Haddaa u baahan tahay miisaanka cunugaaga si deg deg ah ama si dhaqsi ah inuu isbedel dhab ah uu ku sameeyo, quraacdan cunugaaga siiso. Jirkiisa wuxuu ka heli doonaa insha Allah nafaqooyin isku wuxuu ka heli doonaa nafaqooyin isku dheelatiran oo kaamil ah. Halkaa markay ku joogto, waxaa soo qaadanaysaa saxan ama baaquli, waxaa ku shubanaysaa blenderkii alaabta aa kusoo diyaarisay oo aada soo shiiday, si aad ugu diyaarsatid waxyaabihii kaleeto oo markaas lagu daraayay. Qaabkan ayay kuugu soo bixi doonaan, maasha Allah. Waa alaab aada weyn u nafaqo badan, kaal arag ah, si sahlan loo sameeyey, waqti badan aan kaaga bixeynin, babygaaga wax badan u tari doono. Waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabo basiid ah, guri walbana laga heli karo, caruurtana wax badan u tari karo. Waxyaabahan waa waxyaabaha aada hooyooyinka u caawi karo in ay uga faa-iideeyaan caruurtoodana, aada weyn muhiim ay u tahay. Marka isku day hooyo hadaa tahay in alaabtan oo kale aada u sameydid ilmahaaga si natiijo wax ku ool ah aada u heshid. Waxaad soo qaadanaysaa digsi, waxaad saaranaydaa dabka, waxaa ku darsanaydaa biyo hal bakeeri kala barkiisa ama haafkiisa. Waxaa kaloo ku darsanaydaa 2 qaado oo boorash ah, boorashka gisacyada ku yimaado ama midka ku imaado baakadaha ama midka caag ku imaado. Kulle qof walba wuu garanayaa boorash, hadda mala barayo, qof aan garanaynin inuu jiro uma maleynayay. Kadib waxaa ku darsanaydaa boorashkii, waad walaaqaysaa. Markuu soo adkaado kabacdi ayaa waxaa ku darsanaydaa, hadduu Rabbi idmo, alaabtii aada soo diyaarisay oo ahaa tufaaxi iyo timirtii aada soo kariday, aada shiiday oo ku diyaarsanaa ayaa korka uga dareedaa.
Kadib waad walaaqee ilaa si fiican uu isku dhex galo. Muddo 3 daqiiqo kabacdi ah dabka ayaa ka damineysaa. Kadib waxaad soo qaadaneysaa weelka aa ugu talagashay babygaaga inaad ku siisatid cuntada ama quraacda. Waa ku gedisane. Kabacdi waxaa ku darsaneydaa caanaha markaas aad siisatid babyga ayaa korka uga dareedaa, waadna ku walaaqee. Cunugaaga quraac dhameystiran, caafimaad sare leh ayaa halkaas uga soo baxday. Waa in aad ku quraacsiidid. Quraacdan oo kale waa quraacda ilmaha miisaankooda si dhaqsi ah usoo celido. Waxyaabo badan waxaa jiro natiijooyin wax ku ool ah laga helo oo macnaha la dareemo beryo gudahooda, iyo waxyaabo u baahan bil in la wado si natiijadii loo helo. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha aada ay u sahlan tahay sameyntooda, laakiin natiijada laga helayo degdegeeda aada uu u fara badan yahay, ayna u dhaqsi ogyihiin. Isku day marka caruurtaada in sidaanoo kale aada u sameydid ilmaha jiro 11 bilood ilaa 20 bilood, si natiijo wax ku ool ah aada uga heshid, aadna ku maqsuudid. Isku day inaad noqotid hooyo karti badan, ilmaheeda mar walba aan ka daalin, marba cunto u sameedo, cuntooyinka ay sameyneysana bisinka ugu qabato cunugii, si markaas uu u helo caafimaad iyo deganaan uu cuntada ku cuno. Haddii aa niyeysatid cuntada ilmahaaga aad siineedid inuu kugu qurxanaanayo, maasha Allah, wax badan ayaa ka heli doontaa. Waxaa kaleeto aa soo diyaarsaneydaa quraacdii labaad oo ah bariis. Bariis cadaha caadiga ah oo la isticmaalo, caano garoorka lagu darsado markii ay dadka shumayaan oo kale loo isticmaalo. Bariiskaas ayaa isticmaale, aada u fiican yahay bariiskaas. Bariisyada kale oo ku jiro jawaanaha yaryar oo basmatiga waxaas ma sheegayay. Bariis cadaha caadiga ah oo wadanka soo go-o ama kuwa kaleeto oo loogu talagalay caruurta in la siiyo, kuwaas ayaa soo qaadanay. Laba qaad oo kamid ah waad soo dhaqeedaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa biyo ayaa ku shubay. Si fiican markaa u dhaqdid, dabka ayaa waxaa saaraneydaa digsi, waa ku shubanaysaa bariiskii oo kuu diyaarsanaa. Waxaa ku darsaneydaa 2 bakeeri oo biyo ah ama hal bakeeri iyo haaf oo biyo ah. Waxaa kaleeto aa kusoo darsaneydaa afar xabo oo timir ah ilaa shan xabo oo timir ah aada lafta kasoo bixda, aada soo dhaqday. Kadib waad isku walaaqee, dabka waa u gaabine. Bariiska iskiis markuu u bislaado, uu dhiidhin uu kuu noqdo, ayaa waxaad sameyneysaa waad shiiday bariiska haduu ilmahaaga uu aada uu macnaha uusan u cuneynin. Laakiin 11 bilood ilmaha markay jiraan waxaa la baraa cuntooyinka jilacsan oo macnaha la jajabiyo kale ayaa la baraa. Wax dhibaa malaha. Bariiska aada u jilci adi, ha ka dhigin bariis adag si cunugaaga waxtar badan uu uga helo. Kadib qaadada mari ama midka qaadada lagu burburiyo alaabta caruurta oo kale uga burburi. Kadib waxaad sameyneydaa timirtii bariiska markaa burburisid, korka waxaa uga soo darsaneydaa hal xabo oo moos aada soo burburisay ayaa korka uga soo darsanay. Waad isku walaaqeedaa, si wacan ayaad isku dhexgelineysaa. Markii aad isdhexgelisid oo kalarka iyo taste ahaan intaba ay isbedelaan, dabka ayaa ka daminay. Waxaa ku shubaneysaa weelka aa ugu talagashay cunugaaga inaad ku siisatid quraacda. Midan waa quraac labaad. Laba quraac oo kala nooc ah ayaa nii soo gelshay maantay oo ilmihiina miisaankooda wax badan ka bedeli doono. Waxaana rajeynayaa hooyo walba inay ka faa-iido, ay aragto natiijo aada u badan. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha loo baahan yahay hooyooyinka inay ka faa-iideystaan. Waa waxyaabo aada u weyn hooyooyinka wax badan uga tirayo, qarash badan aysan ka maraneynin, haddana ay u sahlan tahay sameyntooda, waqti badanna aysan ka geleynin, ilmahoodana waxtar badan ay ka heli karaan. Miisaanka cunugaaga hadaa rabtid iyo dhirirkiisa labadaba in ay aada u weyn ay u siyaadaan, quraacdan soo tijaabi, isticmaal, bisinka ugu qabo cunugaaga, niyeyso wax badan oo natiijo. Cunugaaga markaa u niyeysatid in alaabtan oo kaleeto ama wax walba aad siineydid waxtar badan aad ka heleysid, waxtar badan ayaa ka hele insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo inay ka hesho muuqaalkan, marka ay sameeydo caruurteeda wax badan ay iska bedelaan ayaan rajeynayaa. Si cashiradii hore aan soo geliyaba hooyooyin aada u fara badan ay wax badan uga faa-iideen, mar walbana ay iigu soo duceeyaan. Si midaas lamid ah ayaan nii rajeynayaa.
Halkan haddaa ila soo gaartay muuqaalka, like iyo saar. Hooyooyin badan ay uga faa-iideystaan, ay u arkaan muuqaalkan iyo muuqaalada lamidka ah aan soo geliyo halkan aan ku leeyahay YouTube-ka. Waxaana rajeynayaa insha Allah dhammaantiina inaad ka faa-iidaan muuqaalkan. Wassalaamu calaykum.